Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray deegaano hoos yimaado gobolkani Gabiley, halkaasuu barasaabka gobolka Gabiley si rasmiga uga bilaabay wejiga labaad ee beera qoditaanka deegaanadii abaaruhu hore u saameeyeen. Wafdigan oo horkacaya barasaabka gobolka Gabiley oo u warramayay telefishinka qaranka Somaliland.
Guddida abaaraha ee heer gobol, dadweynaha deegaanka Balliga Cas ee degmada Wajaale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan maanta waa kormeerkii labaad ee aan ku sameynaynay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley, lixda degmo. Maanta waxaynu kormeerkan ku mari doonaa insha Allah biidnillahi albaari Wajaale oo ay ugu horeyso goobtan Balliga Cas iyo Geed Ballaadh, annagoo u gelayna sida ay u socoto hawshii beero qodaalka ee loogu soo gurmaday dadkii abaaruhu ay aafeeyeen. Runtii muuqaalka halkan iiga muuqda iyo dareenka halkan iiga muuqda waxay ka turjumaysaa sida ay u socoto hawshu, sida wanaagsan ee xilkasanimada leh ee guddidii degmada Wajaale ee ka tirsanayd guddida abaaraha iyo waxa weeyaan maamulka degmada iyo beeshuba ay u wada wadaan hawsha ayay ka turjumaysaa. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu inoo ballaysimay guddida abaaraha ee heer qaran ee inoo qabatay shaqada aynu maanta aragno midhaheedii. Waan mahadnaqayaa madaxweynaha.
Waxaa kaloo mahadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka oo ahaa guddida, gudoomiyaha guddida abaaraha iyo guddida taakulaynta iminka beeraha loo qodiyo dadka abaaruhu ka soo doogay. Hawshii ay soo bilaabeen ee annagana soo gaadhay ee guddoomiyaha balasaabka annaga loogu soo gudbiyay, annaguna aanu dadkii usii gudbinay, meel fiican bay maraysaa. Muddadaa hawshaasi socotay waanu kormeeraynay, qaab fiican bay u galeen guddiyadii aanu u samaynay. Qofaan loo qodinoo wixiisu meel kala ay mari karaana saasana u jirin. Meel fiican baan maraysaa, 70% way dhammaatay.
Ilaahay mahaddii, 138-kaa qof qoys waxa aanu u kiraynay laba cagaf oo iminka hawshii 80% gabagaba ay ku dhowdahay. 500-tii ee qoys ee degmada Togwajaale loogu talagalay sidaas si lamida ayay goobihii kale uga socdaan.
Isaga oo guddoomiyuhu gudanaya shaqadiisii ahayd kormeerka ku sameynaya beerihii dadka loo qoday baa halkana waxaan joognaa meesha la yidhahdo Idhanka Deerayaanka, oo ah degaamadii laga fuliyey saacadihii loo qodayey dadka tabaalaysan oo aan ka qodnay 400 saacadood. Dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa beerihii la qoday ka mid tahay. Waxaa ka daayay isna raxmaadkiisii oo hadda saddexdii maalmood u dambeeyey ee ka daayey beertan hadda aad arkaysaan oo aad dhex
Aad iyo aad u ballaadhan uga jeedinaya guddigii abaaraha ee lacagtan soo bixiyey kolkii hore, oo uu guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Master Zaylici iyo xubnihiisa kale oo dhammaantood aad ugu dadaalay Gabiley in laga taakuleeyo xagga qodaalka beeraha.
Uqaasha iyo waxgaradka deegaanada kala duwan ee gobolkani hoos yimaada ayaa soo dhoweeyey qodaalkani loo samaynayo dadka beeraleyda ah ee taagta daran leh.
Mahadnaqanaa wafdigan ballaadhan ee maanta gobolka nooga yimid oo noo koowa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Saacadihii si fiican bay noo soo gaadheen. Xubin ahaan idhanka deerayaanka 400 saacadood baa soo gaadhay. Innakaa joogna dhulkoogii ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa.
Somaliland way mahadsan tahay. Beerihiibay sidaa noogu qoday iminka aanu dhex taagannahay ee cagaftuna ugu jirto guddidii abaaraha. Ilaahay baa mahad leh, dawladdayada iyaana mahad leh, waanay ku mahadsan tahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.